Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ahayo, halkan waa channelka Lii Sergio. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo gaar ah oo xiiso gaar ah xambaarsan cawada. Inta aan barnaamijkan u gudagelin, waxaan rabaa in asxaabtayda qaaliga ah ee channelkeena ku xiran inaan u mahad celiyo, kuwaas oo share gareeyey islamarkaana dhanka commentiyadana inagu dhiirigeliyey. Waxaan leeyahay asxaabteyda, aad baad mahadsantihiin 100%. Garab istaagiinana waan dareemayaa, taana waxa ay igu dhiirigelinaysaa inaan aniga hore usii socdo oon sii dhaqaaqo. Wax walbana adduunyada waa step by step. Haddii aan usoo laabto caawa mawduuceena muhiimka aan ka hadli doono, wax kale maaha, waa stay home. Waxaan ka hadli doonaa caawa stay home, maadaama la ogyahay in adduunyada uu saameyn ku yeeshay xanuunka coronaviruska, islamarkaana la joojiyey dhammaan gebi ahaanba isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga, wax walbaba. Dowlad kastana xuduudeeda waa ay xiritay, mana rabto in loo soo galo, in laga baxana macquul ma noqon karto. Marka sidaa daraaddeed waxaa hoos loo dhigay ganacsiyadii dalalka adduunyada oo dhan, maadaama cudurkan uu saameyn ku yeeshay 184 dal. Marka waxaa laga yaabaa, waxaa kamid ah xataa cuduradan saameynta waxa uu ku yeeshay shacabkeena Soomaaliyeed ama dalkeena Soomaaliyeed. Sida la ogyahay, ilaa hadda 21 kiis ayaa la helay, halna waa uu dhintay. Marka waxaan rabaa in stay homeka inta aan joogno guryaheena ama shaqadii laga celiyay ama waxbarashadii aan ka istaagnay, waxaa jira waxay siyaabo kala duwan oo aan ugu faa'iidaysan karno oo fursado ah. Waxaana jeclahay inaan idila wadaago qaabka ugu fiican ee aad uga faa'iidaysan kartaan barnaamijkan stay homeka intaa guryihiina joogtaan oo aad shaqadiina ama waxbarashadii laydinka hakiyo oo guryihiina ku sugan tihiin. Wax kalena ma aha, waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad qaban karto inta gurigaaga aad joogto ayaa waxa aan kasoo qaadan doonaa inta ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii gurigaaga inta aad ku sugan tahay aad wax kale ku mashquuli jirtay ama wax adiga aan faa'iido ku lahayn, waxaa xaqiiqdii u arkay in ay faa'iido tahay haddii exercise aad gurigaaga ku samaysid, ama sida push upka oo kale, ama haddii kale sida caloosha oo kale, squatka oo kale. Waxyaabo badan oo waxaa jira guriga dhexdiisa lagu sameyn karo oo lagana faa'iidaysan karo. Taasi caafimaad ahaan adiga ay kuu fiican tahay. Waxaana jira exerciseka haddii aad samaysid waxa uu abuuraa happiness, farxad. Adiga wuxuu ku yeeli karaa, wuxuu ku abuuri karaa farxad, inaad farxadid ama aad noqotid qof firfircoon oo kale. Sidoo kale stay homeka inta aad joogtid waxyaabaha aad ka faa'iidaysan kartaa, qof walba maanta Soomaaliya ah waxa uu haystaa internet, gurigiisa internet ayuu ku haystaa. Internetkaasna waxaa ku jirta waxyaabo badan oo laga faa'iidaysan karo. Waxaa ka mid ah, waxaa jiro qaabab online ah wax lagu barto, haddii aan lahayd luuqadaha, haddii aan lahayd sida hadda cashirada online-ka ku baxo oo ganacsiga oo kale iyo teknolojiyadda oo kale ayaad ka baran kartaa qadka internetka. Sidoo kale waxaad ka faa'iidaysan kartaa adduun iyo aakhira baad uga faa'iidaysan kartaa dhanka internetka. Adigoo gurigaaga jooga ayaad waxaad baran kartaa tafsiirka. Sidaan ognahay, haddii internetka aad gashid waxaad ka heli kartaa culimo badan oo Soomaaliyeed, kheyr Allah siiyo, sida Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir, Sheekh Nuur, Allah naxariiste, Cumar Faaruuq iyo wadaado kale oo aada u tiro badan. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa kamid ah. Gurigaaga adoo jooga ayaad kitaabkaaga soo qabsanaysaa, tafsiirkiina waad dhegeysanaysaa oo kheyr badan bay noo tahay anagana. Waxaa jira waxyaabo kale oo ayadana aada looga faa'iidaysan karo stay home inta aad joogtid, balse waxay u baahan tahay waxaas oo dhan, nafta waxay u baahan tahay in aan ku push gareyno oo aan ku rixno. Sababto waxaa laga yaabaa in anaga aan ciyaarno waxyaabo badan. Ma diidayo in la ciyaaro, ama sida laadhuug oo kale, ama online asxaabta aad kula sheekeysatid, ama movie aad daawatid, just waa normal, ma diidayo. Laakiin waxaa fiican inta badan inaan xoogga saarno wax adiga naftaada wax kusoo kordhinayo kuna faa'iidaysid. Waxaana jeclaystay in maadaama aniga kamid ahay dadka maanta stay homeka oo guriga ku sugan, aniga naftirkeeda idinla hadlayo, marmar asxaabta waa la qaraaxaystaa oo xataa waxaa jira muuqaalo yar oo aan iska soo duubo oo aan soo geliyo meelo badan sida TikTok oo kale ama Facebooka. Xaqiiqdii stay home oo kusoo qora, laakiin waa madadaalo yar. Sidoo kale kama jirto dhanka kale inaan kaga faa'iidaysto in wax cusub aan barto, maxaa yeelay waqti waa u socdaa adduunyadana. Waxaa fiican inaad maalin kasta wax cusub, wax kugu cusub, hal xaraf baa Allaha ka dhigay, inaad baratid. Asxaabteeda, ma doonayo inaan idinku dheeraado. Waxaan jecelahay, waxaa laga yaabaa qaarkiin waxaa laga yaabaa inay fahamsan yihiin qiimaha waqtiga uu leeyahay. Marka waxaan jecel lahay in aniga iyo adinkaba aan ka wada faa'iidaysano waqtiga. Markastana waxaan jeclahay channelkan inaan noogu soo gudbiyo waxaan u arko inay waxtar u leeyihiin nafteena iyo sidoo kaleba nafteeda iyo naftiinaba. Marka waxaan jeclahay asxaabteeda qaaliga ahayo inta igu xiran, sidoo kale sidaa channelkan hadda u share garayseen ama aad ii garab istaagteen, inaad igu garab istaagtaan muuqaal kastoo aan soo geliyo. Maxaa yeelay waan arkay garab istaagiina, waana dareemay, taana dhiirigelin bay ii noqotay. Bilowgii furitaanka mawduuceena waan idiin mahad celiyey, xiritaankan waxaan jeclahay inaan idiin mahad celiyo.
Marka asxaabteeda qaaliga ah, ha iloobina share gareynta, commentigana wuxuu inoo yahay dhiirigelin. Sidoo kale haddii waxyaabo gaara idinka taliya tusaalooyin aanoo wadin, anaga idinkama maarano. Waxaan jecelnahay qaybta commentiga inaad noogu soo gudbisin wixii tala iyo wixii naga dhiman, sababtoo ah aadanuhu sidiisa uma dhamaystirna. Waxa waaye qofka dhammaystiran waa Alla subxaana watacaala oo keliya. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda, mahadsantihiin muuqaalkan aad daawateen. Asxaabtii nagu cusub, videogan uu ku cusub yahay daawanaysa ama channelka cusub, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan. Waana mahadsantihiin. Tan iyo mowduuc kan lamid ah inta aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.